Goobtan u joognaa aaskii jinaasadii Jenaraal Maxamed Jaamac Warsame. Sidii raggii hore ay u sheegeen, addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin cibaadala buu ahaa, nin dadwadlana wuu ahaa. Waxa aan qiyaasayaa ninkaa haddii aan iqiinay dadkay ciidamada isku soo gaadheen markii aanu yaryarayn, raggii markaa manaasiibta waaweyn ciidamada ka hayay buu ahaa. Waxa aan qiyaasayaa inaan habeenka caawa la helaynin qof ka cabanaya ilaa askari uu xukumay, inaanu qof ka cabanaya ninkaasaanu jirin. Waxa uu ahaa dadka aqoonta lagu tilmaamo raggii ciidamadii Soomaaliya ahaan jiray, dadkii elite officerska ahaa ama saraakiishii aqoon-yahanka ahayd buu ahaa. Tababaro badan iyo kuliyado badanoo markii dambena ayuu soo qaatay. Raggii ciidanka Soomaaliya la odhan jiray soo dhisayna wuu ahaa, nin wax badan soo qabtayna wuu ahaa, macallin soo maray. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Axsaantiisii iyo samafalkiisii iyo cibaadadiisii iyo bini aadmigii carabkiisa iyo gacantiisaba ka nabadgalayna Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay jannada ha ku abaal mariyo. Inankiisiiba hadda inoo yimi, waa raggaa waaweyn, isaga iyo reerkii iyo hooyadood iyo carruurtiisii iyo walaaladii. Waxaynu san leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Qarankana dadkii u soo shaqeeyey buu ahaayee, qarankana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Raac.